Xanuunka COVID-19 ayaa saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaanba dalka Somaliland. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa wax ka weydiiyey saameynta uu dhinaca socdaalka bulshadiisa uga gudbi jirta gobolada dalka Somaliland, gaar ahaana u tegi jiray dalxiiska xilliga lagu jiro ciidda. Qaar ka mida shirkadahaasi iyagu u adeega bulshada kala duwan ee Somaliland oo telefishinka Bulsho wax ka weydiiyey ayaa tilmaamay inuu saameyn uu ku yeeshay xanuunkani. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inay u hoggaansamayaan go'aamada ay soo jeediso xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhanka rakaabkay qaadayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Bariga Galbeed dhammaan waxaan shacabweynaha Somaliland u dirayaa hambaliyadda ciidda, oo shacabweynaha Somaliland u dirayaa awaamirtii ay dowladdu soo jeedisay inay u hoggaansantay shirkadda Bariga Galbeed, oo ay tidhi awaamirtii ahayd in la kala durko, in la kala fogaado, in distancega laysku jiraa uu noqdo distanciyo kala duwan. Annagu ta shirkad ahaan runtii awaamirtii waanu qaadanay, oo dadka waxaanu farnaa inay gawaadhida ay dadku kala durdurkaan si ay space fara badan u helaan. Gaadhigii 60-ka qaadayey waanu ugu talagalnay 30, iyo gaadhigii 30-ka qaadayey waanu ugu talagalnay 15. De runtii de waxaan u malaynayaa shirkaddii de waxaanu nahay keliya ee de awaamirta ay soo jeedisay qaadatay. Go'aanadana waanu hambalyaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennadiisa. Labadii cisho een ciidda waxaa dee awaamirta ay dowladdu soo jeedisay waanu ku dhaqannay, waananu hoggaansanay. Maanta ayay shaqadii si rasmiya u bilaabantay. Koley maantana wacyigelinta waxaanu u soo jeedinay in sidii hore ee shirkaddu ay u shaqayn jirtay ay ugu shaqayso, dadkana ugu adeegto.
De horta xanuunkan wuxuu ahaa xanuun adduunyadoo dhan saameyn ku yeeshay oo caalamka oo dhan kolley saameyn buu ku keenay. Annaga ka Sacaad ahaan ee shirkad ahaanna waxaanu la qabnay uun waxa weeyaan dee saameynta uu bulshada iyo adduunka oo dhanba uu ku keenay uuna de kolley hoos u dhac dhaqaale caalamka oo dhanba iyo Somaliland buu ku yimi runtii. Haddana alxamdulilah, annagu ka shirkad ahaan intii xanuunkan yimi awaamiirtii iyo go'aamadii kala duwanaa ee xukuumadda ka soo baxayna waanu la jaan qaadnay, sidoodii baanu ula shaqaynay. Customer fiican oo Ilaahay mahadiga gaadhee nagu filana shirkaddu mar walba ay leedahay, oo dad customer ah oo nagu xidhan oo mar walba waxa weeyaan aan u adeegno ayaa jira. Run ahaantii annagu mar walba waxaan ku shaqaynaynay uun in tala soo jeedinta guddigii in loo saaray COVID-19 ee awaamiirteedii. Mar walba annagu waxaanu ahayn shirkadda ugu horeysa ee tallaabooyinka ay go'aamada ay soo saaraan sidooda u hirgelinaysay, ula jaan qaadaysay. Tii ugu dambeysay iminka labada cishe ciidda lagu xadiday, lagu joojiyey shaqada, shirkadda Sacaada waxay ahayd shirkaddii koowaad ee ka dareen celisay ee arrintaas sidii ay ahayd u qaadatay, anagoo u samaynayna mar walba awaamiirta dowladdana u tixgelinayna si loo ilaaliyo oo aan u ilaalino badqabka bulshadeenna. Maanta waa maalintii saddexaad ciidda, waa maalintii aanu runtii shaqada kusoo noqonay. Waxaa naga dhammaatay labadii cisho ee maalintii koowaad iyo maalintii labaad ee la fasaxay isu socodka gaadiidka. Runtii saakay shaqadu si fiican u bilaabantay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.